Waxaa hadda soo gabagaboobay kulan u dhexeeya xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo hoolkan iga dambeeyo maalmihii ugu dambeeyana shirar ay ku yeelanayeen kaga socday. Kulankooda waxa uu la xiriiray isxog waraysi guud iyo kulan qada ah oo ay maanta ay la leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas waxaa ka qaybgelaya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo xubno ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kadib muddo ka badan 7 cisho oo ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, maanta waxay is arkayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka oo marka ay ka soo baxeen shirkii ay halkaa ku lahaayeen wariyaasha si kooban ugula hadlay ayaa waxay xaqiijiyeen inay aqbaleen ka qaybgalka kulanka qadada ah ee uu u fidiyey madaxweynaha. Kulanka wuxuu ka dhici doonaa hotelka Decale ee magaalada Muqdisho, inaga oo idiin soo gudbin doona waxyaabaha ka soo kordha kulankaas. Waa Cabdulqaadir Cismaan oo idinkala soo hadlaya hotelka Airport Hotel oo hooy u ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, sidoo kaleetana geedfadhi u ah xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.